Waxay xiriir lahaayeen gabadha la yidhaahdo Anfac.
Kow.
Roberta Calasow kadib aduu Anfac buu Muqdisho ugu tegey, way isguursadeen. Markuu soo laabtay 5 beri kadib, Anfac waa furay.
Kow.
Anfac markuu furay, ninkan la yidhaahdo Baaba Khaan oo nin dira oo suraah baa Anfac guursaday.
Kow.
Hadda fiiri.
Kow.
Ninka la yidhaahdo Roberta Calasow iyo ninka la yidhaahdo Lumis waa laba ninoo saaxiibaa bay ahaayeen. Laba ninoo saaxiibaa bay ahaayeen. Lumis waa dhaqaaqay, Muqdishuu ka degay, Anfac buu soo guursaday. Mayg baa dhex maray Roberta Calasow iyo Lumis oo TikToka ka dhacay live ah.
Iyo Lumis. Oo live ah.
Oo live ah. Arrintaa lama, arrintaa bannaanka lama keenin. Maygaasi wuxuu ka dhex qarxay ninka la yidhaahdo Lumis iyo ninka la yidhaahdo Roberta Calasow.
iyo Roberta Waa maqlay.
Sababta anigu waxaan la yaabanahay sababta loo keeni waayey Lumis, loo keeni waayey maxkamadda oo arrintan kiiska wax looga weydiin waayey. Ma laga yaabaa inuu Lumis arrintan uu isagu qayb ka ahaa, isagoo kaga cadgoosanaya Roberta Calasow, maadaama Roberta Calasow iyo Lumis ay ahaayeen laba nin oo saaxiibaa oo isu dhow, oo uu Lumis weliba uu guursaday xaaskii Roberta Calasow? Macquul ma tahay arrintan? Waxbaa jira.
Horta Anfac waxaan weydiiyey maanta, Anfac, meesha laguu kufsaday ee kugu dareed, kufsiyo badan baa gabadha lagu sameeyey inta ay hadda ay hordhaca warku helayo. Waxaan ku yidhi, kufsiga kugu xumaa sheeg. Waxay tiri, kufsigii igu xumaa ee laygu sameeyey shirqoola wuxuu ka dhacay meel la yidhaahdo Section 3. Ma fahamta? Boliiskana saasay maanta u sheegtay, isku hadalay u sheegtay. Ma fahamta? Marka booliiskaan sugaynaa, riboodka booliiska aan sugno. Ninkaana noo keena telefonkiisa, ninkaan telefonkiisa ii keena. Ninkaan maxkamadda laga rabaa.
Hadda Lumis In la keeno, in la soo raadiyo oo la waraysto.
Baqbaqaay caawa muxuu ahay?
Weliba Khaalid Mulla xalay qolkayga, Khaalid Mullana xalay qolkayga wuxuu ka
Ninka Baqbaqaay caawa, baqbaqaay.
Hal mar aan koolkan qabtee.
Baqbaqaay mu ahay kii ogaadeenka caawa? Muxuu ahay? Baqbaqaay mu ahay?
Wallaahi bilaahi tallaahi, sheek waa qosol. Okay, marka ninkan ma waxaa lagu qabsanaya gabadha guursaday.
Marka ani waxaan la yaabanahay sababta ay Gabadhaan laba nin baa ka dambaysay. Ninkaas Maraykan jooga lacag fiican buuba sii jiraba. Baqbaqaan.
Hor ma lay maqlaa?
Baabaqaan, baabaqaan maxay u dacweyn weyso, dhihi weyso asaa i dhibaateeyey kan? Maxay u sheegi weyse? Maxay Roberta Calasow kale u sheegay gabadha?
Ma lay maqlaa?
Ha.
Waxaan kaloo aanan hadda lai soo gudbiyey oo aan ka tegey inuu Lumis Anfac u geeyey gabadha la yidhaahdo Sagal, oo yidhaahday gabadhaasi ha kula shaqayso. Isagaana isbaray Anfac iyo Sagal. Arrintani meesha ay ka qurunsan tahay ilaa iyo hadda lama baadhin. Arrintan anaa soo ogaaday. Hawshan waxaa la rabaa in si qoto dheer loo galo, Lumis in la keeno, la waraysto. Anfac afkeeda kama sheegin in la yidhaahdo Baabaqaan. Lumis maysan sheegin. Sababtay Anfac u sheegayso raggii kale Roberta Calasow ka dambeeyey maxay tahay? Sababta Roberta Calasow keliya meesha loo keenay maxay tahay? Sababta labada nin looga hadli waayey maxay tahay? Lumis, ninka la yidhaha Baabaqaan, xalay qolkaygu yimi markii aan arrinta galay. Baabaqaan wuxuu yidhi waxay ahayd gaal friendtayday ahayd, saaxiibbaanu ahayn, laakiin maysan ahayn xaaskayga, marna ma guursan buu yidhi. Baabaqaan hadalkaas
Aniga waxaan hubaa $6,000, waa $6,000 baabaqaa inuu siiyey Anfac. Aan hubaa $6,000.
Maxaana
Muxuu siiyey $6,000? Markaa wuu qabay, soo maaha?
$6,000 inuu siiyey iyo inuu qabay labadu waa hubaa.
Soo qabaa.
Ma qabin, ma qabin, ma qabin gabadha. Waxay ahaayeen asxaab bay ahaayeen.
La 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 Fiiri.
6,000 oo doolarna Saaxiibtinimo waa la iskugu diraa.
Anaa keenayo. Fiiri, dhegeyso, dhegeyso. Baaba ninka ogaadeenka ee cuuryahanka ee Maraykanka joogo ya gabadha wuu tigi jiray ee darteed buu Kenya u yimid, lacagna wuu siinaayey kun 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 kun, 6,000 oo mar ah. Arrin kale oon idiin sheegaa jirta oon hubo ku dhaaranaa, kitaabka aan ku maraya, kitaabka Qur-aanka Kariimka ah haddii la ii keena aan gacanta ku saarayo. Gabadha la yidhaahdo Anfac dhibaatada lagu sameeyey gabar Soomaaliya oo lagu sameeyey waa dhif iyo qaliil. Anfac Kufsi xitaa ma ahane, Anfac xitaa waxaa lagu sameeyey wax oo joogto ah ayaa lagu sameeyey, burgaraamyo joogto ah lagu sameyn jiray.
Rikaata ma ka wadaa?
Waayay, Daahir, adaan su-aal ku weydiinaya marka.
Orday oo la iibinayo weliba aa lagu sameynaya, xitaa wax kastaa lagu sameeyey gabadhaas.
Aan hadalla aan hadalla aan hadalla
Daahir, adaan su-aal ku weydiinaya.
Hadalkaas ogaan doontaa.
Mi Cabdi cabaar waa hadashay, laba erey ma dhahna.
Maya, laba su-aalood keliya bes baan u qabaa oo arrinta ku saabsan.
Sababta mataqaanaa? Sababta aan ku ogaada Mataqaanaa Anfac inuu dhib soo gaaro mataqaanaa sababta aan ku ogaaday? Xitaa gabar ay haba hor la joogtay waxay tiri markay jiiftay xitaa way oynay ayadoo hurdaysa, maaragtay, markay sare tagta, maaragtay, kaligeed ido ah, wallahi inan bay ku sheegin, fiq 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 fiq.
Saa Maxaa naga galay hadday ooyeyso? Hawshaasi hawl noo taalla maaye, hawshan ha usoo laabana, Daahir.
Maya, maya, maya.
Laba hawlood
Waa dhamaysatay aan
Daahir, su-aal baan ku weydiinaya.
Inay panic Panic maxaa leedahay? Waxaa ku dhaca gabdhaha emotionalka, maxaa leedahay ku dhaca oo dumarka ku dhaca, maxaa leedahay qofka markuu oo stress?
Maya, xanuunka dumarka Soomaaliyeed oo dhan baa qabay xanuunkaasi.
Batrolow, hal mar ii kaadi, hal su-aal baan weydiinayaa.
War kan bini aadam waa maxay galay?
Daahir. Daahirow, su-aal baan ku weydiinayaa.
Ha.
Saraakiishii hawshan baaritaankan ku guda jiray ee dalka Kenya ku sugnaa waan wacay.
Kow.
Oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi.
Waaya.
Waxay ii caddeeyeen inaysan xalay Anfac saqdii dhexe 12-kii midnightkii inuu taleefankeedu furnaa, laakiin bacdalmaqrib markii afurkii kadib ay isku dayeen inay Anfac wacaan oo ay la hadleen oo ay Anfac hooyadeed xataa waceen oo ay Anfac ku ballameen inay saldhigga booliiska ay ugu timaado si baaritaanka loo galo.
Haye.
Anfac taleefankii way dansatay, meeshii lagu ballamayna ama lagu ballamiyeyna way imaan weyd.
Waaya.
Xalay haddana midnightkii taleefankeeda markii la tracking gareeyey Kenya ku sugnayd, wayna taleefankuna waa u furnaa. Marka anigu waxa aan weydiinaya waxay tahay, Anfac maxay taleefanka u dansanaysaa oo ay qaranaysaa?
Okay. Been baa
Anfacse ma aday kuu afduuban tahay oo meel kuu joogtaa oo adaa marna taleefanka diminaya marna daaraya? Naga jaahil bixi.
Waayahay, been baad sheegta, been. Dhegeyso, Anfac gabadha la yidhaahdo ya shalay maqribtii booliiskay tagtay, riboodaa laga qoray, saakaa loo yeeray, anay isoo wacday anuu hurta saddex jeer. Markaan telefoon ku celiyena kaamirada ii furtay ayada oo booliiska ay waraysanayaan oo booliiska ila joogto, anay isu saldhigga booliiska joogto. Beenaa sheegtay, been dacayad wax ka jira male.
Raggaa kale.
Mayga waa qaadanaya miya Cabdiyow degal de Muudada inaad erin Badro, war waa idinka degaya anigu aan qaato.
Badrool.
Ah, may qada batrol daaya bal.
Horta waa idin salaamayaa nimayow. Kiiskan kiis baa ka horreeyey wiil Soomaaliyeed lagu ceebaysanayo oona halkan aan ka daawanaynay maxkamadan oo ah gabadh iyo hooyadeed oo wada socda oo halkan wiilkii intuu soo dhiiraday buu halkan soo fadhiistay oo maamadii soo hor fadhiistay, iskana beriyelo yidhi haddii aad dembigan aan leeyahayna ha laygu qaado, dadka gabdhaha Soomaaliyeed iga badbaadi mahayaane, haddii aanan dembigan lahaynna ha layga tiro, bannaanka ha layga mariyo. Waan ogeyn macnaha bannaankaasaa wiilkii uu ka maray oo de wixii wax uusan shaqo ku lahayn bay noqdeen iyo wax lagu carjaamaynayo oo la marmarinayay noqdeen. Arrintan marka hadda taagan ee gabadhan, markaan dad badan dhegaystay, gabadha codkeeda waan dhegaystay, gabadh kale oo ay saaxiib yihiin codkeeda dhegaystay, ninkii la yidhi hawshan uu ka dambeeyey codkiisa isagoo qol saaran baan dhegaystay. Markaan wixii isu gegeeyey, adiga laftaada qolkaaga markay saarnayd hoos baan joogay. Arrimahan markii la isu geegeeyo, aniga markii hore aad baan uga naxay gabadh Soomaaliyeed de ninna walaashii qaabkaas in loola dhaqmo dil buu ka xigi lahaa. Nin walba oo Soomaaliya oo halkan fadhiya gabadh baa la dhalatay ama wuu dhalay ama way dhashay ama walaal buu leeyahay ama wuu qabaa oo xaaskiisii weeye. Ninna ma ogolaadeen qof bini'aadan ah oo female oo dumar ah cidna inay sidaa ula dhaqanto, nin walba wuu ka dhiman lahaa. Laakiin arrintan markaan u fiirsaday, gabadha codkeedaan dhegaystay aftar ay maxkamadaada timid, cod laga duubay oy leedahay wiilkii waxay la hadlaysaa arrintan inuu ka dambeeyey oo wiilkii qabay Roberta ay message ay u duubayso, macnaha dee ay hawada u marinayso oo ay leedahay dembi kuuma haysto, waxna kuuma qabo, in adeerkay baa tahay, In aad ku faraxdo aniga dhibaato la ii geystay oo aad sawirkayga shaashadda soo saarato kaama filaynin. Fiiri, waa arrin aad u fog, because ninkii dembiga loo haystay inay gabadhi dhahdo waxba kuuma haysta, waxna kuuma qabo, waa far away. Ninkii lalahaa dembiga dhanba falka isagaa ka dambeeyey, aad bay arrintaa uga fog tahay. At the same time waxaan dhegaystay gabadh kale oo ay saaxiib ahaayeen oo iyadana baraha bulshada ku jirta. Habeenkii ay halkan imanaysay ka hor, habeenkii ka horreeyey bay gurigeeda la joogtay, iyada oo ay laleeyahay gabadhaasina way ka dambaysaa dembiga oo dembiga waxbay kaga jirtaa, ayay gurigeeda tagtay. Hase dhacdo gabadhu dembiga ha lagu sameeyo, waxba waan gartay, laakiin waxaan aaminsanahay dad badan oo iska dhigayay in ay yihiin isdagaalsan yihiin inay waxaan soo abuureen, oo xataa hadduu jiro ay soo karkariyeen oy bannaanka keeneen, hadduusan jirinna oo waxaan wax been abuurasho yahay, sida hadda qolol badan lagaga sheekaysanaya qaarkood ay been abuurasho tahayna. Uma malaynaya Daahir Calasow waddan sharci leh buu ku nool yahay, maxkamadan cid kastaa timaada. Intaan arkahayay been iyo runba way timid. Uma malaynahayo haddii uu lug ku leeyahayna inta maxkamadda wax ka baxsan inuu ku leeyahay anigu ma aaminsanahay. Hadduu ku yeeshana dee oo dembiilayaasha ka mid noqdana, dembiilayaasha lagu qaadahayo ka mid noqonay. Laakiin waxaan aaminsanahay dembigan haddii gabadha lagu sameeyeyna, dadkii ku sameeyey ee ka dambeeyey dowladda Kenya iyo dowladaha kale ee ay ku nool yihiinba hala maxkamadaha lasoo saaro bannaanka. Uu yahay been abuur ay gabadhan iyo dad kale ka dambeeyana, waxaan huuhaa yahayna ayada iyo wixii ka dambeeyey iyo wixii ku lug leh iyo wixii soo duubay iyo wixii codka geliyey iyo wixii la ogaa iyo kurtigood xabsiga ha la geeyo, dembigana ha lagu qaado. Sababtoo ah baraha bulshada waan dhegaysanaa, dad Soomaaliyeed baan nahay. Mid beenoo horaa ka horreysay, haddana tii ku xigtay been baa laleeyahay. Mid waxaa iman rag le waa la kufsaday baa iman doona marka dambe oo anigana waa laysoo kufsaday sida gabdhihii oo kale.
Oo lacag iyo magac raadinaya.
Kuwa waxaan ogeyn maalmihii aad qolyo gaala ah jiro Soomaaliya iska ilaaliya aad lahayd, dad halkan intay yimaadeen yidhi gaalaan ahay oo waa la igaaleeyey. See loo gaalaynayaa qof? Caqli ma no. Waxaan u arkaa in ay tahay dadku wax walbay isugu jiraan maangaab, qof walba Ilaahay maskaxdiisa waxbuu siiyey in uu isku kantarooli karo, inuu wax ku garan karo. Dad waxaa jira marka aan midnaba ahayn oo kolba dhinacii loo badan yahay raaca iyagu. Waxaan leeyahay dadkaasow ha ku milmina society-ga ka jira social mediahe, dib uga joogsada, ha ku dambaabina.
Okay, aniga sii marka hadalka sii ani hadalka sii marka waraa miya Cabdi ama deg ama soo laabo.
Daahirow, Daahirow, mid baan ku leeyahay adiga ninkeeda waan ku siinayaa mid Ha, mid baan ku leeyahay Daahirow, mid may, waan ku siinayaa, mid baan ku leeyahay.
Hadalka aniga sii marka.
Arrintan haddii sida ay dadku kuugu imanayeen aan lagugu yimidna, war xaq baad u leedahay inaad dadka u soo jeediso, sababtoo adigu urkubaalle ma tihid, ma ogid cilmi qeybka, ma taqaanid qofkani ma run buu sheega mise been. Maalin walba halkan maamooyin baa lagu caawiyaa, dad baa dhibaato sheegta, dad is haystaa lagu kala saaraa. Hadday dadkii gabadhu la mid ahaydna, warniyow raganimaad samaysay, wixii ka soo baxay ee dowladdu ka soo saartana waan u wada joognaa. Haddii ay tahay wixii hadda aad waxaad ku leedahayna, waxaan ku dhihi lahaa oona aanan u aaminsanayn dib uga laab.
Brolo, raacsado khadka iga yara Cuna laba ere baan raacsanaya.
Waan salaamayaa.
Haye.
Waa idinkaadi. Niyo horta ninkaa Batrola ugaaskaaba waxaan anigu ku hadli lahaaba ku hadlay.